Xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa loogu baaqay inay dhowraan shuruucda u taalla maamulka Jubbaland. War amuurtaasi ku saabsan waryahayaga Xasan Kaahiye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo qayb ka ahaa baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in baarlamaanka maamulka Jubbaland looga baahan yahay inay dhowraan shuruucda u degsan baarlamaankaasi.
Caalamiga ah. Haddii baarlamaanku uu hagaago, waxaa hagaagaya nabadgelyada iyo kala dambaynta bulshada, waxaa hagaagaya cadaaladda iyo garsoorka bulshada, waxaa hagaagaya dowladnimada iyo sharafta bulshada. Waxaa hubaal ah haddii Soomaaliya ay barwaaqowdo in dadka dhammaantood ay wada noolaanayaan, haddii ay aafo ku timaadana dadka dhammaantood ay wada dhibaatoonayaan. Doonni qura ayaannu saarannahay oo qof goonni u badbaadi kara uusan jirin. Waxaa keliya oo aannu doonaynaa doonnida aannu saarannahay in shiraaca laynoo toosiiyo si aannu dhammaanteen u badbaadno. Dastuurka Jubbaland wuxuu ka hadlayaa sarraynta sharciga. Faqraddiisa koowaad, kadib shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dastuurka ku-meelgaarka ee Jubbaland ayaa ah sharciga ugu sarreeya ee Jubbaland. Wuxuu hagaa xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasadaha iyo go'aannada dhammaan waaxyaha xukuumadda. Qodobka saddexaad ee dastuurka Jubbaland wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da asaasiga ah. Faqraddiisa koowaad waxay odhanaysaa: dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya waa xubin ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna u hoggaansamaysaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay waxqabadka mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geel ay duqdiisii durdurisay maxaad aarankiisa mooddaa? Waa yeelkii degaanka u weynaa haddii uu ku qancay in uu sidaas ugu tunto sharcigii dowladda, sidee ayuu u doonayaa in maamul u sii jiro?
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha garabka mucaaradka ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, ayaa tilmaamay in baarlamaanka maamulka Jubbaland aanay xilka ka qaadi karin xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi.
Qodobka 30aad ee dastuurka Jubbaland wuxuu ka hadlayaa sababta ama sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waa afar qodob oo keliya. Kow, faqradda koowaad waxay odhanaysaa inuu xildhibaanku geeriyoodo. Labo, inuu warqadda iscasilaadda u gudbiyo afhayeenka baarlamaanka. Saddex, in lagu helo faldembiyeed xeer ciqaabeed ah oo maxkamadi xukuntay, muddada xabsiguna ka badan tahay 5 sano. Afar, inuu ka maqnaado laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga sabab la'aan.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.